Maanta runtii waa maalin tahniyad, farxad iyo bogaadin. Inta maanta oo kale gabagabada ah oo xafladda la sameynayo looga baahan yahay waa inahaas. Sidaas daraaddeed waxaan halkan uga mahad celinayaa ugu horeyn jaamacadaha ka soo qayb galay, gaar ahaan guddoomiyaha Somali Ren ahna guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, aqoon-yahanada iyo cilmi baarayaasha u dhabar adeegay maalmihii saddexda ahaa in ay si wanaagsan u kala faa'iidaystaan una soo bandhigaan aqoontii iyo horumarkii loo baahnaa oo halkudhigga barnaamijka uu ahaa. Sidaasoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa agaasimaha Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed, Ustaad Mustafa, iyo tiimkii la shaqeeyey dhammaantood. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa miidiyaha oo runtii kaalin weyn ka qaatay sidii loo gaarsiin lahaa inta aan nasiibka u helin inay ka soo qayb galaan barnaamijka halka ka socday, oo runtii ayaga oo aan yacni waqtigooda qaaliga ah heli karay inay siyaasadda maanta oo aad loogu dhundaloolo ay waqti badan ku bixiyaan, ayaa waxay ka doorteen in aqoonta loo baahan yahay oo maaragtay faa'iidada dadka ay u keenaysa ay ka badan tahay tan dhibaatada maanta ku hayso siyaasadda. Runtii waa farxad, farxad weeye, maxaa yeelay waxaa halkan ii muuqdo in ay wax badan oo maaragtay fikir qaldan oo Soomaaliya laga qabay, bar madow lagu suntay Soomaalida in ay yihiin dad aan wax qorin, iskaba daa cilmi baaris warkeeda. Taas ayaa waxaan ka arkaa fadhigan meesha iiga muuqdo in uu wax badan ka beddelayo oo rajo fiican uu abuurayo oo dhalinta Soomaaliyeed ku dhiirigelinayo in cilmi baaristii iyo aqoontii inay ku dadaalaan oo ay ku tartamaan. Runtii waa wax yacni aad iyo aad loogu baahan yahay oo muhiim ah oo Soomaaliyana maanta ka saari karo culeysyada haysta oo maanta aan wada ognahay dhammaanteen meesha uu ka yimid in ay tahay dhinaca aqoonta. Hadalka ma badinayi, waxaan ku soo gabagabaynaa in aqoon-yahanadii iyo cilmi baarayaashii halkan saddexda maalin hawsha ku hayay oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa cilmi baarista ku kala faa'iidaysanayay, aqoonta ku kala faa'iidaysanayay, dadka Soomaaliyeedna u faa'iideynayay, inaysan halkaas ku joojinin oo meesha ay ka sii wadaan, bal in maxaa la yidhaahdaa intii ay sameeyeen ay dib ugu noqdaan, qurxiyaan, wax ku daraan, horumariyaan, kulana tartamaan caalamka, inay kula tartamaan. Taas ayaa maaragtay aan maaragtay idiin soo jeedin lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay in mar dhow la arki doono jaraa'idiyada caalamiga ah in artikulada aad diyaariseen oo quruxda badan ay ka muuqdaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynaa horumar iyo aqoon, horumar iyo aqoon. Wabillahi towfiiq.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa Dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.